Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, alimaam Annawawi: faslun fii dami man araada bificlihi gayr Allahi tacaala. Wuxuu fasal u yahay fii dami man cidda leecayntayd araada bificlihi ficilkiisa markaasi la doonay hayr Allahi, ilaahay wixii aan ahayn la doonay. Bimacnaa ficilkuu sameynayo ilahay dartii uma sameynayo, ilahay keyrkii wuu sameynaya. Marka ikhlaaska meesha ka baxay, ikhlaaskana waa soo marar. Marka wuxuu leeyahay cilmiga qofkuu baranayo waa inuu ilahay dartii u bartaa. Haddii wax kale u baranayo si uu ama uu doodo ama uu dadku u arkaan inuu caalim yahay ama dadku isku tuso iyo kuwa lamidka ah, qofka noocaasi waa la dhaleeceeyey, sharcigaa dhaleeceeyey weeyaan. Marka wuu dambaabaya. Iclam, ogow buu yidhi, annamaa dakarnaahu waxaynu soo sheegnay oo min alfadli, fadligii markaasi cilmiga ka mida, min alfadli fii alab alcilmi, cilmiga raadidiisa fadligiisa ka mida, inamaa huwa wuxuu ahaaday uun fii man talabahu, ciddii markaasi cilmiga raadisay ayuu ahaaday, muriidan bihi wajha Allahi tacaala, isagoo wejiga Ilaahay ku doonaya cilmigaasi, laa ligaradin min addunya, ujeeddo adduunyada ka mid a maya, qofkii aanu dooneynin weeyaan. Waman araadahu, qofka cilmigii u doona, ligaradin dunyawiyin, ujeeddo adduunyo, qaradku waa ujeedada weeyaan, ujeeddo adduunyo qofka u doonaya, ka maalin, maal oo kale, aw ri'aasatan, ama madaxnimo oo kale, aw mansibin, ama mansab oo kale, aw wajahatin, ama weji oo kale, aw shuhratin, ama caanbax oo kale, aw istimaalati innaasi ilayhi, ama dadka xaggiisa inuu usoo leexiyo oo kale. Ka shuhradu waa caanbaxa weeyaan, wajaahaduna qofka dadka agtooda weji buu ka doonaya, istimaalat nnaasi ilayhi, dadkiibuu xaggiisa usoo leexinaya, wuxuu doonaya dadku inay xaggiisa yimaadaan, aw qahri lmunaadiriin, ama kuwa la doodaya ee munaadiriinta inuu markaas waxa weeyaan uu ka adkaado, aw naxwi dalika, markaa wixii la mid a, fa huwa madmuumun, waa mid la dhaleeceeyey weeye kaasi. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: man kaana yuriidu xarha alaakhirati. Alxarth, xarth waxaa la yidhahdaa alkasb, shaqada la yidhaahdaa. Marka man kaana yuriidu xarha alaakhirati, qofka doonaya aakhiro, marka waxa weeyaan camalkiisa aakhirada doonaya, man kaana yuriidu bicamalihi alaakhirata, camalkan uu qabanayo aakhiro ku doonaya, inuu Ilaahay aakhiro ka abaalmariyo ayuu doonaya. Nasid lahu fii xarhihi, waanu u siyaadinaynaa waxa uu beertay iyo camalkiisaasi, waa loo libanlaabayaa ajrigiisa. Waman kaana yuriidu xarha addunya, qofka doonaya adduunyada markaas waxa weeyaan camalkeeda, inuu waxaanu shaqeynaya adduunye ku doonaya, nu'tihi minhaa, xaggeeda waxbaanu ka siin doonaa, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Yani nu'tihi minhaa, waxaanu doonaan ka siinaynaa weeyaan. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana wax dheefa oo uu ku leeyay ma jirto. Qaala tacala, ilahi waxau yidhi: man kaana yuriidu, qofka doonaya, alcaajilata, tan degdega badan ee adduunyada ah, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, waxaanu doonno ayaanu ugu soo dedejinaynaa oonu siinaynaa, liman cid baanu siini, nuriidu aanu doonno. Uma jacalnaa lahu, deetan waxaan u yeelaynaa, jahannama, jahanama waxaan u yeelaynaa, yaslaahaa, mid gelaya, madmuuman xaalow yahay mid la dhalcay, madxuuran, oo markaasi dulaysan. Marka aayadahan Qur-aanka waxay tilmaamayaan qofku camalka uu qabanayo hadduu aakhiro ku doonana inuu Ilaahay ka abaalmarinayo, ajri siinayo, haddii uu adduunyo ku doonana ina waxba aan laga siinaynin. Wa qaala tacala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wamaa umiruu, dadka lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, ilahay ina caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu diin, xaala yihiin qaar Ilaahay cibaadada u barxtiraya, xunafaaa, oo shirkiga iyo xumaantiina kasoo iilanaya. Walaayaatu fiihi kaiiratun, aayaadka baabkan kusoo aroor way fara badan yihiin. Waruwiina fii saxiixi Muslimin, waxaanu ku warinay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquul: ina awala annaasi, cidda ugu horeysa ee yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi, ee maalinta qiyaamaha markaasi la xukumayo, rajulun, nin weeyaan. Cidda ugu horeysa ee maalinta qiyaamaha La xukumaya waxa weeye rajulun nin wey istushhida la dilay oo shahiiday, fa uutiya bihi, deetna waa la keeni doonaa, facarafahu waxaa la xusuusini nicamahu, facarafahu ilahay waxa uu xusuusinayaa nicamahu, nimcooyinkii ilaahay uu siiyey xusuusinaya oo loo sheegaya. Facarafahaa, dabeetna wuu garanaya. Qaala, waxa uu yidhi markaasi, famaa camilta fiihaa? Ilahay waxau ka odhanaya, nimcada aan ku siinay maxaad ku qabatay? Qaala qaataltu fiika, wuxuu odhanaya marka addoonkaas, qaataltu fiika, adiga darta baan u dagaalamay, xataa istushidtu, ilaa aan shahiiday oo la dilay. Qaala kadabta, been baa sheegta la odhan, walaakinaka hase haatee qaatalta, waad dagaalantay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, jarii'un, waa mid dhiiran. Jarii qofka dhiiran baa la dhahdaa ee miqdaamka ah ee dagaalka xagga hore ka gala ee xagga dambe aan gelaynin ee hore u soconay, kaas wey. Faqad qiila, intaana waa la yidhi. Uma umira bihi, deetana waa la firi doonaa, fa suxbiba calaa wajhihi, wejigiisa ayaa loo jiidi doonaa, xataa ulqiya fi nnaar. Yani inta labada lugood la qabto wejigiisa la jiidaya, qaarkii sare ayaa hooseynaya, qaarkii hoosena wuu sarreynaya, labada lugood baa la qabanaya, markaasaa wejigiisa la jiidaya, isagoo la jiidaya ee naarta lagu tuuray waay, xataa ulqiya fi naar. Warajulun, iyo nin, tacallama alcilma, maxalu shaahidku waa kan, cilmiga bartay, wacallamahu, dadkiina baray, wa qara'a alqur'aan, qur-aanka aqriyey, fa utiya bihi, isna waa la keeni doonaa, facarafahu, waxaa ilaahay uu xusuusin doonaa, nicamahu, nimcooyinkiisa ayuu ilaahay xusuusin doonaa, facarafahaa, markaasuu garan doonaa. Marka nicamku, nicamahu waa nimcooyinka ilahay uu siiyey waay ee faraha badan leh, dabeetna markaasa la xusuusinayaayo uu garanaya. Qaala, waxa uu yidhi, famaa camilta fiihaa? Yani ilahay wuxuu ka odhanaya, maxaad ku qabatay camalkaasi, nimcooyinkaasi? Qaala tacalamtu alcilmi, cilmiga ayaan bartay buu odhan, wacallamtuhu, waana dadkii baray, wa qara'tu fiika alqur'aan, adiga dartaaban qur-aankii u akhriyey. Qaala, waxa uu yidhi, kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka hase ahaatee tacalamta, waad baratay cilmigii, liyuqaala caalim, si loo yidhaahdo caalim weeyaan, wa qara'tu alqur'aan, qur-aanka ayaad aqriday, liyuqaala qaari, si loo yidhaahdo waa qaari. Faqad qiila, intaana waa la yidhi. Uma umira bihi, deetana waxaa la faray, umira bihi, waxaa yani la faray in la kaxeeyo, oo fa suxiba calaa wajhi, wejigiisa markaas lagu jiiday, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuray. Xadiidka markaa Muslim baa wariyey, waa saxiix weeyaan. Wuxuu tusinayaa markaa ikhlaaska ya qofku waxa uu hataa qofka cilmigu markuu baranayo, dadkan uu sii barayo, qur-aanka markuu akhriyayo, intaba inuu ilahay dartii ay ka noqoto, ayna ka noqonin wax adduunya, inayna ka noqonin iyo adduunya raadis, inuu qofka adduunya ku raadinayo. Saa daraadeed ba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, qofka dadka qur-aanka u dhigaya ee lacagta ku qaadanaya ajrigiisa wuu dedejistay. Qof dadka qur-aanka dhigaya, qur-aanka lacagta ku qaadanaya, ajrigiisii adduunyada wuu soo dedejistay, aakhira waxba kuma leh, allahuma ilaa qof mukhlisa mooyaane, hadee ikhlaasna ugu dhex jira mooyaane. Waay, ikhlaaska iyo waxyaabaha la xidhay si culimadu ahaan jireenna amhilo ka mida xagga dambe inoogu keeni doona. Waruwina can Abi Hurayrata ayضa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, man tacallama, qofka bartaa, cilman, cilmi qofka bartaa, oo mima yubtaqaa bihi wajhu llahi caza wajal, oo ka mid ah wixii ilahay wejigiisa lagu doonayey, waa cilmigii ilahay dartii lagu baranayey weyaan, laa yatacalamuhu, aanu u baranaynin, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo mooyaane cilmigaasi, caradan min addunya, wax adduunyada ka mid a. Caradku waa shay-an min addunya, adduunyada wax ka mid a ayuu doonaya inuu ku helo. Carad adduunyada wax ka mid ayuu rabaa inuu ku helo. Laa yatacalamuhu, ma baranayo, ilaa liyusiiba bihi, ilaa inuu ku helo mooyaane, caradan min addunya, wax adduunyada ka mid a, shay adduunyada ka mid a, lam yajid carafa aljannati, jannada urteeda heli maayo, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamaha, yacni riixaha. Rawaahu Abu Daawuud wagayruhu biisnaadin saxiixin. Wa can Anas bni Xudayfa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man talaba alcilma, qofka cilmiga raadiya, liyumaariya bihi sufahaa, si uu dadka sufahada ah uu ugula doodo, dadka waxba aan garanayn, asufahaa ay aljuhalaa, dadka juhalada ah kula doodaya, wayukaatira bihi alculamaa, culamada markaas uu ku badsanayo oo isku darayo culimadii u leeyahy, aniguna culimadan ka mid ahay, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama dadka wujuuhdooda uu doonayo inuu xaggiisa usoo leexiyo, aw yasrifa bihi, inuu cilmigii ugu soo leexiyo, wujuuha annaasi, dadka wejiyadooda, ilayhi, xaggiisa markaas ugu soo leexiyo, Oo dadka isaga markaasi xaggiisa usoo kacaan oo u yimaadaan ama ay usoo eegaanba, falyatabawa maqcadahu, makaan fadhigiisa ka diyaarsado, min annaar, naarta ka diyaarsado. Rawaahu Tirmidi min riwaayati Kacb bni Malik, wa qaala fiihi adkhalahu llahu nnaar, ilahay naarta ayuu gelinayay. Marka xadiidkan sanadkiisa ahlucilmigu markaa waxbay ka sheegeen, waxa weya, lakin shawaahid buu leeyahay. Shawaahiddaas iyo Sheekh Alalbani raximah llahu xadiidka saxiix kaga dhigaya. Waciid adag baan ku jira wadinka arkayade, liyumaariya bihi asufahaa. Asufahaa waayo dadka juhaasha ah ayuu doonaya inuu kula doodo, culimadiina wuu ku badsanaya, wuxuu doonaya inuu yidhahdo ana culimadan kamid ahay, wayukathir bihi alculamaa, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama dadka wujuuhdoodii ayuu xaggiisa usoo leexinaya oo raba dadka xaggiisa inuu soo kacaan. Falyatabawa maqcadahu min annaar. Waruwina fi musnad Daaramiy, waxaan ku warinay musnadka Musnad Addaarimi, can Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu qaal: yaa xamalat alcilm. Marka Cali baa odhanaya, waa mowquuf baa la ydhahdaa aharka, hadalka wuxuu ku taagan yahay Cali bn Abi Taalib. Yaa xamalat alcilm, dadkii cilmiga sidayow, icmaluu bihi, cilmiga ku camal fala, fainama alcaalimu, qofka caalimka waxa weeyaan uun man camila, qofka ku camal falay, bimaa calima, wixii uu ogaaday. Icmaluu bihi, cilmiga ku camal fala, fainama alcaalimu, qofka caalimka waxa weeyaan uun man camila bimaa calima, qofka ku camal falay wixii uu bartay ee uu ogaaday. Maaha caalimku qofka cilmi fara badan fara badan le aan ku camal falin, maykaa maaha. Waa qofka hadduu doon cilmigu hayo haba yaraadabe ku camal falay. Wa waafaqa cilmahu camaluhu, camalka dambe waa faacilkii waafaqa weeyaan, cilmiguna mafcuulkii. Wa waafaqa cilmahu camaluhu, camalkiisuna cilmigiisa u waafaqay. Cilmigii uu bartay iyo camalkiisa uu iswaafaqsany, isma khilaafsan waay. Wasayakuunu aqwaamu, dad baa ahaan doona, yaxmiluuna alcilma, cilmiga qaadaya, laa yujaawizu taraaqiyahum, aanu ka gudbaynin kalxamahooda. Kalxamaha la dhahdaa, kalxamahooda kama gudbayo. Yukhaalifu camaluhum, camalkooda waxa uu khilaafayaa cilmahum, cilmigoodu khilaafaya. Cilmigii ay barteen iyo camalka baa is khilaafaya. Wa yukhaalifu sariiratuhum, waxa u hooseeyaana waxa uu khilaafayaa calaaniyatahum, waxay muujisanayaan ayaa uu khilaafaya. Yajlisuuna xilaqan, waxay u fadhiisanayaan xalqado. Yubaahi bacduhum bacdan, barhkoodba barhka kale ayay u faanayaan, iskugu faanayaan wey. Xalqaday u fadhiisanayaan, markaas iskugu faanayaan: annaga kaa xalqad badan, annaga kaa xalqad wanaagsan, annagaa kaa dadaal badan. Yubaahi bacduhum bacdan, xataa ina arajula, ilaa iyo ninku, layaqdabu calaa jaliisihi, ka la fadhiya markaas uu cadhoodo, layaqdabu calaa jaliisihi, qofkii la fadhiyay ugu cadhoodo, an yajlisa ilaa hayrihi, heyrkii inuu markaas la fadhiisto, xaggiisa inuu fadhiisto, wayadacahu, deetana uu ka tago, isagana uu ka tago. Xataa ina arajula, ilaa ninku, layaqdabu calaa jaliisihi, qofkii la fadhiyay markaas ugu cadhoonayo, an yajlis ilaa hayrihi, heyrkii inuu la fadhiisto, wayadacahu, isagana uu ka tago. Haddii isaga marka uu ka tago, xalqad kale uu tago, uu cadhoonaya, waxay kutusa ilahay dartiinana ka ahayn. Ulaaika kuwaas laa tascadu acmaaluhum, acmaashoodu fanan mayso, fii majaalisihim tilka, majaalistaa dhexdooda ku qabteen, ila Allahi tacala, ilahay xaggiisa fanan mayso taas. Marka markuu le laa tascadu acmaaluhum, wuxuu tusinaya inuu ilahay naga sarreeya soo maaragti. Laa tascadu acmaaluhum, acmaashooda, fii majaalisihim tilka, majaalistoodaasi dhexdooda ahaatay, fanan mayso, ila Allahi, ilahay xaggiisa fanan mayso. Yani camal laga aqbalay ma jiro, waa ikhlaas baan jirin wey, ikhlaas baan jirin. Wa can Sufyaan: masdaada cabdun, addoon ma siyaasado, cilman, cilmi ma siyaadsado, oo fasdaada fi dunya, markuu cilmigii u siyaadsaday adduunyada dhexdeedeetna uu siyaadsado, ragbatan, jacayl adduunyada u jeceli. Cilmi baa u kordhaya, waxa haddana u kordhaya adduunya jacayl ba haddana u kordhaysa. Ila isdaada min Allahi bucdan, ilaa hadduu qof noocaasi, addoon noocaasi hadduu jiro, ilahay xaggiisa wuxuu ka siyaadsadaa fogaansho, bucdan, ilahay uu ka fogaadaa wey. Masdaada cabdun cilman, addoon cilmi uma kordho, fasdaada fi dunya ragbatan, dabeetana adduunyada jacaylkeediina uma kordho, ila isdaada min Allahi bucdan, ilaa ilahay xaggiisa waxaa uga kordhaa fogaansho, oo dee adduunya jacayl bay ka noqotay wixii uu baranayay. Cilmiga waxaa loo baranaya ilahay dartii in lagu camal falo, ilahayna loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Wa can Xamaad ibni Salamata, Xamaadna marka waxaa laga wariyey, Xamaad ibnu Salama Waa a'imadii waaweynada ahluxadiidka ayuu isaguna ka mid ahaa. Man alaba alxadiida, qofka xadiidka doona, ligayr illaahi, Ilaahay cid aan ahayn dartii u doona, mukira bihi, waa loo makriyaa, waa loo shirqoolaa weeyaan. Shirqool baa ku dhaca, yani waa ma liibaano weeyaan. Inagu ma liibaanaan idhahna, soo ma liibaano wey qofka xadiidka ligayr illah. Marka waxa laga yaaba qofku marka hore ee cilmiga uu raadinayo kale inuu ikhlaas ka tagaa laga yaaba, lakiin markuu cilmiga dhex galo waxaa dhici kartaa in cilmigu ikhlaas ku hago. Wayna noo iman doontaa insha Allah. Waxay odhan jireen: talabna alcilma ligayr illah faaba alcilmu ila an yakuuna lilah. Hadalkaasoo salafkan laga soo wariyey waan arki doonaa. Walaaathaaru fiihi kaiiratun, aathaarta baabkan lagu soo wariyey way fara badan yihin. Faslun fi nahyi alakiid walwaciid ashadiid liman yu'dii aw yantaqisu alfuqahaa walmutafaqihiin. Kana fasl wuxuu yahay fi nahyi alakiid, nahyiga adag wixii ku yimid, iyo walwaciid ashadiid, waciidka adag ee loo dhigay, liman cid yu'dii dhibaya aw yantaqisu alfuqahaa ama culummada yaraysanaya, walmutafaqihiina iyo ardayda. Alfuqahaa alculamaa, walmutafaqihiin kuwa cilmiga dalbaya wey iyo ardayda. Walxahu iyo boorin laisku boorinayo yuu fasal u yahay calaa ikraamihim in la maamuuso, wa tacdiimi xurumaatihim iyo xurumaadkooda markaasi la weyneeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: dalika yani kaa aynu soo sheegnay waxyaabuu Ilahay ka soo warramay ee hore wey. Waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allahi, shacaa'irta Ilaahay, fa inaha min taqwa alqulub, waxay ka mid tahay Alla ka cabsigay ka mid tahay. Marka shacaa'irtu waa waxa le wixii Ilahay uu sharciyey weeyaan shacaa'irtaas. Qaala tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina, kuwa mu'miniinta dhibaya, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka kuwa dhibaya, bigayri maktasab, waxayna shaqaysaninna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, waxay qaadeen, buhtaan, been abuurad, iyo wa ithman mubiinan, iyo dembi cad bay qaateen kuwaasi. Marka dadka muminiinta in la dhibo waa xaaraan weyaan, qowlan wa ficlan, qowl iyo ficil labadaba in lagu dhiba waa xaaraan weyan. Wa habata, waxaa ku sugnaatay fi saxiixi Albukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ana Allaha caza wajala qaal: man aadaa lii waliyan, qofka dhiba weli aan leeyahay, man aadaa lii waliyan, weli aan leeyahay qofka dhiba, faqad aadantuhu bilxarb, waxaan qofkaa ogeysiiyey dagaal baan ogeysiiyey. Mada xadiiska waad garanaysiino, waxa weyaan xadiiska waxaa ku jira xadiis arbiciinka, soo ma? Marka weli Ilaahay uu leeyahy, sheekhuna hadal Shaafici leey buu inoo soo naqlin doonaa inay fuqahadu iyo culummadu inay awliyaa ullah ay yihiin. Weliguna waxa weyan aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofka dhiba ee qowl ku dhiba ama ficil ku dhiba, Ilahay dagaal buu ogeysiiyey. Marka arrintaas waa khatar wey. Waay. Wa fi saxiixi canhu sala allahu alayh wasalam. Marka xarbigu, faqad aadantu bilxarb, waa khatar wey. Iminka ribada oo kale markuu Ilahay ka warramayay, wuxuu Ilaahay yidhi: faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih.
فأذنوا بحرب فأذنوا بحرب.
Ya, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasulih. Maxaa ka horreeyey?
فإن
Fain lam tafcaluu wadaruu maa baqi min alriba in kuntum muminiin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allah. Xarbi buu Ilahay ku sheegay. Marka Imaam Malik raximah llah nin baa u yimid, Imaamu Malik, Malik bin Anas, ma garanaysiin? Nin baa u yimid, deetna wuxuu ku yidhi, ninkaas wuxuu arkay nin sakhraansan, intuu khamri cabay sakhraamay, dabeetana xidigihii uun habeen ba heedo, xidiguba halkan loo keenay, xidigahana doonay marka inuu qabsado, inuu sakhraansan yahay inuu qabsado doonay xidigihii. Ya, dabeetana waxaan idhi buu yidhi, ibni aadamka hadduu cuno ama calooshiisa uu galo wax ka shar badan khamrigu, gabadh ba iga furantay. Khamrigu wax ka shar badan hadduu ibni aadam calooshiisa uu galo ama uu jiro, waxa ibni aadamku ay cunaan wax ka shar badan khamri hadduu jiro, gabadh ba iga furantay. Imaam Maalik wuu yimi, arrintii buu sheegay, wuxuu ku yidhi: saasaan sameeyey, ka warran? Igu soo noqo buu ku yidhi. Waa ka tagu kusoo noqotay, wuxuu yihi: kitaabka Ilaahay waan eegayo, ya waxaa shar wax ka shar badan ribada man arkin buu yidhi.
Markaa gabadha way kaa furantay oo Ilahay wuxuu yihi fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Wuxuu Ilaahay xarbi ogeysiiyey, arrintiisu waa halis buu yidhi. Marka ma garata, marka halkan waa saas oo kale. Weli Ilaahay, weligu maha kuwa raamaha la de ama durbaanka tuma ya weliga waynu garanay, aladiina aamanuu kaanuu yattaqun. Hadda sheekhan u fiirsa hadallada inoo keeni doono. Wa fi saxiixi canhu, waa saxiix Muslimka way, can Abi Hurayrata canhu, ay can Abi Hurayrata radi allahu canhu, man salla subxa, qofka subxii salaada subax tukada, fahuwa fii dimmati illahi, qofkaasi dimadii Ilahay buu ku sugan yahay. Falaa yatlubanakum allahu, Ilahay yuuna idinka doonin, bishayin min dimmatihi, waxa dimadiisa ka mida yuuna Ilahay idinka raadinin. Bimacnaa wax Ilaahay dimadiisa kamida meel ha kaga dhicina. Marka qofkii salaada subax tukaday dimadii Ilaahay buu ku jiraaye, dimada bimacnaa maganta Ilahay buu ku jiraa wey. Qofka Ilaahay magan galayna dee qofka dhibaateeya waa halis buu ku jiraa wey micnaheed. Wa fii riwaayati falaa tukfiru llaha fii dimmatihi, Ilaahay dimadiisaasi ha ku burinina. Laa tukfiruu, ha burinina weeyaan, ya waa qadarkii weeyaan, ha burinina fii dimmat illah, Ilahay dimadiisaasi yaan la burinin, magantaas yaan meel lagaga dhicin wey. Waay. Wa qaala alimaamu alxaafidu Abulqasim bn Casaakir, waynu soo marna maranaya hadal Shaafici uu lahaa, haddii fuqahadu ayna ahayn in lam yakun awliyaa Allahi falaysa lilahi waliy. Waynu soo marna soo mahayn, haddii fuqahadii culimada ayna ahayn awliyaa Allah falaysa lilahi waliy. Wa qaala lilimaam alxaafid Abulqasim ibnu Casaakir raximah llah, iclam yaa akhi, waxaad ogaataa walaalkayow, wafaqanii Allah wa iyaaka, Ilaahay hayna waafajiya waxa way aniga adigaba, limardaati, raalli ahaanshihiisa hayna waafajiye, oo wajcalanaa, Ilaahay haynaga yeelo, miman yakhshahu, cidda ka baqanaysa, wayattaqiihi, ka dhowrsanaysa, xaqa tuqaatihi, Alla ka cabsigiisa uu mutaystay ee dhabta ah. Ana luxuuma alculamaa'i, waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i, culimmada hilibkoodu masmuumatun, mid sumaysan weeyaan. Hilib sun leh haddaad cunti ka hor ya waad dhimanaysaa sooma? Marka culimada haddaad hilibkooda cunto waxay kaas wey. Wa caadat llaahi, caadada Ilaahay. Marka halkan waxa lagula jeeda caadada sunnat llaahi aljaariya, sunnaha Ilaahay ee shay ku dareeray weeyaan, ee dadku waxay odhanaya shaygaas waa sunnatullah, bimacnaa sidaasaa loo bartay wey oo Ilahay looga bartay. Wa caadat llaahi, Ilaahay sunnihiisa, fii hadki astaari muntaqisiihim, kuwa culimmada yaraysta satrigooda iyo asturitaankooda zuulinteeda sunnaha Ilaahay uu ku leeyahayna macluumatu, mid la garanaya weeyaan. Khabarkii baa halka dhacaya macluumadaas hadka astaar muntaqisiin isku idaafeysantay. Wa caadat llaahi, caadada Ilaahay, caadada maxaa logala jeedaa? Sunnat llah. Fii hadki, hadki waa isaalada weyaan, suulinta wey. Fii hadki astaari muntaqisiihim, culimmada kuwa yaraysanaya asturitaankooda zuulinteeda macluumatu, mid la garana weyaan caadadaasi. Marka waxa weyaan kuwa culimmada yaraystana Ilaahay ma asturo weeyaanoo asturaadda way ka baxaan, way fashilmaan wey. Wa ana man atlaqa lisaanahu, qofka carabkiisa ku sii daaya, fi lculamaai, culimmada kusii daaya, bithalabi, dhaleecayn uu aada u dhaleecaynayo, balaahu allahu, Ilaahay wuxuu ku beleeyaa, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor, bimowti alqalbi, qalbiga dhimashadiisu Ilaahay ku beleeya, ku itixaama. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amriha, ka digtoonaada kuwa amarka Ilahay khilaafaya, amarka rasuulka, an tusiibahum fitnatun, inay fitna ay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab. Marka fitnadaas waa zayq qalbigaada markaasi markaa leexanaya. Marka culimmada wax laga sheego, la dhaleeceeyo, la xanto, ya waa halis wey, waxba lagama sheego hadda wax ka khatar wey. Laakiin mas'alo ku qaldamay waad sheegi karaysa, masaladaasi sax maa, sheekhu saas yiri, saas saas waa qalad badan karta, wax dhibi mala taasi, waay masaladii waa tilmaamaysa. Isagana sheekhana inoo sheegi doono baabka aadaabta markaynu gaadhno, isagaa inoo tilmaami doono. Qaabkeed u sheegaysa khata'a sheekha, khata'a sheekh waad sheegi kartaa, wuu gefad odhan karta, lakin qaabkeed u sheegaysa qofka taalibcilmiga siduu sheegaya, qaabkuu sheegay inoo sheegi doono. Culimaduna kamay zuulin barhkoodba barhka kale inay tacqiib ku sameeyaan, oo sheekha caalimka hadduu masale ku qaldamay inay caddeeyaan, caddaynta la caddaynayo nin caalimahoo markaa masale ku qaldamay Ama caqiidahan wali masaa'ilka caqiidada ugu halisan, ugu halisan masaa'ilka caqiidada. Waxaa laga yaaba culimo waaweyn in masaa'ilka caqiidada ku simbirraxoodeen. Marka haddaa la caddeeyo la dhahdo caalimkaa weyne halkaas ku qaldamay ama ninkaa sheekh halkaas ku qaldamay, maha micnaheedu waxbaa waa la caayay, maha micnaheedu, ama waa la dhaleeceeyey, maha micnaheedu. Baabka nasiixada soo gelaysa waan arki doonaan insha Allah. Baabka nasiixada ayay soo gelaysa. Waay, marka halkaa hoose wuxuu ku qoray Imaam Axmed hada laga soo wariyeyo: luxuumu lculamaai masmuumatun, man shamaha marid waman akalaha maat. Culimmada hilibkooda waa sun, qofka ursadaa suntaasi de waa xanuunsanaya, qofka cunaana uu dhimanaya. Baabu aqsaam alcilmi asharciy, aqsaamta cilmiga ayuu baab weeyey. Aqsaamta cilmiga, qaybaha cilmiga sharciga, alcilmu sharciy qaybihiisa ayuu inooga warramay. Marka wuxuu inooga warrami doonaa inuu qaybi fardu cayn tahay, qaybna fardu kifaaya tahay, qaybna sunno tahay. Haddana wuxuu ka warrami doonaa baab kaloo kasii dambeeya, culumta iyaduna aan habbooneyn in la dhigto, ama xaaraanta ama makruuha ama mubaaxa ah, kuwa xaaraanta iyo kuwa makruuha iyo kuwa mubaaxa uu sheegi doonaa. Hiya halaaatun, saddex weeyaan aqsaamta cilmigu. Alawalu ka hore fardulcayni wey. Fardulcayn waa cilmi farducayn, waa kii kaas haddaba dhegeyso. Wa huwa cilmigaasi tacalumu lmukalafi, waa qofka mukalafka ah barashadiisa, maa shay uu baranayo, laa yata'adda alwaajibu, waajibku waanu gudmaynin, alladii waajibkaasoo tacayana caleyhi ku waajibay, ficluhu samayntiisu ma gudbayso, yani ma gudanayo. Laa yata'adda alwaajibu, waajibkii ma gudmayo, alladii tacayana caleyhi, waajibkaasoo waajib ku noqday, alladii tacayana caleyhi ficlu kaasoo samayntiisu ay waajib noqotay wey, ilaa bihi isaga mooyaane in la sameeyo. Ka kayfiyat alwuduu'i, weysada kayfiyadeeda oo kale weeyaan, wasalaati salaada tukashadeeda barashadeeda oo kale wey, iyo wanaxwihima. Wa calayhi xamala jamaacaatun, wa calayhi kan korkiisa ayay xamala jamaacaatun, jamaacaat ay ku qaadeen alxadiid almarwiy, xadiidka lagu wariyey fii musnadi Abi Yacla Almuusili can Anasin can nabiyi sal ly slam talabu lcilmi fariidatan cala kuli muslimin. Xadiiska odhanaya cilmiga raadintiisu waa waajib qof kasta muslim waajib ku yahay, xadiidkaasay ku qaadeen weeyaan. Qaybtan koowaad waa fardu cayn. Muxuu noqonayaa marka cilmigaas? Waa tacalumu lmukalaf, qofka mukalafkaa. Mukalaf maxaa dhahda? Albaaliq alcaaqil, waa qofka qaan gaadhay ee caqliga muslimkaa wey. Barashadiisu, wahuwa tacalumu lmukalafi, waa qofka mukalafkaa barashadiisa, maa laa yataada alwaajib, waajibku wuxuuna ku gudmaynin. Waajibku waa la gutaa, waajibkii baan la gudan karaynin, alladii tacayana caleyhi, waajibkaasoo ay marka alladii kaasoo tacayana caleyhi ficluhu, inuu sameeyo ay waajib ku tahay, ilaa bihi isaga mooyaane, ilaa uu shaygii waajibka ku ahaa la imaanshihiisii ma suuro geliyo ilaa inuu barto mooyaane. Marka inuu barto maxay noqonaysaa? Waajib. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waxaan dhammaystirmaynin waajibkii lagu lahaa la imaanshihiisii baan suuro gelin ilaa uu barto mooyaane. Marka inuu barto maxay noqonaysaa? Ya waajib. Marka maa laa yata'adda alwaajibu, waajibkii baan gudmaynin oo qofka ma gudan karo, alladii tacayana caleyhi ficluhu, waajibkaas ay inuu sameeya ay waajib ku tahay, ilaa bihi, inuu shaygaa la yimaado mooyaane, inuu barto mooyaane. Marka muxuu nagu tusay? Ka kayfiyat alwudu. Qofku waxaa la yidhi salaaddii tuko, salaaddii ma tukan karo ilaa uu weysaysto, weysadiina lama iman karo ilaa uu barto. Marka inuu barto maxay noqonaysaa? Waajib. Salaaddii tuka baa la yidhi, salaaddii tukashadeedii lama iman karo ilaa uu barto. Inuu barta maxay noqonaysaa marka? Waajib. Xajkii saasoo kale, tag baa la yidhi, qofkii maal haysta, tegitaankaasi ma suuro gelayo inuu la yimaado xajkii ilaa uu barto. Wahalumajar uga qiyaas qaada wixii kalena. Marka xadiidkan lagu wariyey buu yihi. Marka xadiisku wuxuu tilmaamay inuu daciif yahay, xadiisku waa daciif, culimada qaar kalena saxiix bay ka dhigan. Marka wa calayhi xamala jamaacaatun alxadiid almarwiya fi musnad Abi Yacla. Jamaacaat, yani culimada kooxa ka mid ihina waxay ku qaadeen xadiidka lagu wariyey musnadka Abi Yacla ee Anas laga warinaya can nabi sal slam, talabu lcilmi fariidatan cala kulli muslimin. Waxay ku qaadeen markii xadiisku leeyahay cilmiga raadintiisu qof kasta muslim waajib ku yahay, waa cilmiga waajibka cayniga ah, waajibka cayniga ah. Wa hada alxadiidu, xadiidkan, wain lam yakun haabitan, Haba ahaado mid aan sugnayn be, fa macnaahu saxiixun, macnihiisa sax weeyaan. Waxamalahu aakharuuna, qaar kalena waxay ku qaadeen calaa fard alkifaaya, fardu kifaaya qaar kalena ku qaadeen. Waxay dhahan waa fardu kifaaya ayuu ina tusinayaan. Aduu yidhi waajib ina tusinay ama fardu kifaaya ama fardu cayn ha noqde, xadiisku micnihiisu waa sax weeyaan. Oo de waa cilmigii barashadiisii qaar baa waajib noqonaya. Ka waajib noqonaya waxa weeyaan shayga waajibka ku ah isaga inuu la yimaado, cilmigu uu ku xidhan yahay waajib buu noqonaya, isaga kuwa aynu tilmaanay oo kale. Wa amaa aslu waajib alislaami, islaamka waajibnimadeeda asalkeeda miya, waxa waajib ah waajib alislaam asalkiisa miya, iyo wamaa yatacalaqu bilcaqaa'idi, caqiidadu wixii la xidhiidha, fayakfi fiihi waxaa ku filan dhexdiisa altasdiiqu in la rumeeyo bikuli maa jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu la yimid oo dhan, wa ictiqaaduhu iyo in la ictiqaado ictiqaadan jaaziman, ictiqaad go-an, saliiman min kulli shakin, kaasoo ka nabadgalay shaki dhammaantii. Walaa yatacayanu waajib ku noqon maayo calaa man xasala lahu haada, kani ciddii usoo xasilay waajib ku noqon mayso tacaluma adilati lmutakalimiin, adilada mutakalimiinta inuu barto. Hada huwa saxiixu, kaasaa saxda ah, alladii kaasoo atbaqa calayhi asalaf walfuqahaa, salafkii culimmada markaas ay isku waafaqeen, waalmuxaqiquuna min almutakalimiin, iyo qolada muxaqiqiinta ee ka mida mutakalimiinta, min asxaabina, asxaabteeda ka mid iyo wageyrihim. Faina anabiya sala allahu alay slam, nabiga ilaahay, lam yuaalib axada, qofna kamuu doonin, bishayin shay siwa maa dakarnaahu, intaan soo sheegnay aan ahayn. Wakadalika saasoo kale alkhulafaa araashiduun, khulafaduna waa kuula mid, waman siwaahum, cidigay ka soo hadho, min asaxaabati, saxaabada ka mid a, iyo faman bacdum, ciddii ka dambeysay oo min asadri alawali, dadkii hore ka mid ah. Bal isawaabu, bal iska dhaafay, alsawaabu lilcawaami, dadka cawaamka waxaa u sawaaba, iyo wa jamaahiir mutafaqihiin, ardayda badidooda, iyo walfuqahaa, fuqahada badidooda, alkafu can alkhawdi fi daqaa'iqi alkalaam, cilmulkalaamka daqaa'iqdiisa inay hoos u galaan baa markaasi waxa weeyaan inay ka joogsadaan baa ayaa waajib ah, makhaafatan, baqasho laga baqanay, min ikhtilaalin yatadaraqu ilaa caqaa'idihim, khalal caqiidadooda soo dhex gala oo yascubu calayhim, ay korkooda adkaanayso, ikhraajuhu, in laga saaro. Waay eg, halka wuxuu naga warramaya waajibka ugu horreeya islaamka. Waajibka ugu horreeya muxuu yahay horta? Waajibka ugu horreeya waa ilahay in la keliya yeelo. Awalu waajib alislaam, islaamka waajibkiisa ugu horreeya waa tawxiid ullah wa ifraaduhu bilcibaadati. Ama si kale haddana noqon, aliimaan. Iimaanku markaa muxuu noqonaya? Qowlun wa camalun wa ictiqaadu. Qowl iyo camal iyo ictiqaad. Inuu qofku ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah, qalbigana uu ka ictiqaado kuna camal falo. Qowlun wa camalun wa ictiqaadu. Marka qowlku wuxuu noqonaya qowl lisaan iyo qowl lqalb. Camalku muxuu noqonayaa? Camalkii jawaarixda iyo camalkii qalbiga. Insha Allah marka kitaabkan tawxiidka dhigatiin ayuu idinku iman doona isagoo faahfaahsan, baabka asmaa wasifaat buu idinku iman doona insha Allah. Marka awal waajib isla waa kaa weeyaan, laa in qofku kelmadda tawxiidka uu la yimaado, uu ku dhawaaqo, qalbigan uu ka ictiqaado, kuna camal falo. Waa intaas wey, ma garata? In Ilahay la keli yeelo subxaanahu wa tacaala. Wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Waay, adilo fara badan baa kuso arortay, xagga hoose kugu yaala. Haddaba horta awal waajib marka uu leeyahy sheekhu fayakfi fiihi tasdiiqu bikuli ma jaa bihi rasuul waictiqaadu ictiqaadan jaaziman saliiman min kuli shakina, waa intaanu sheegnay weeyaan. Qofku inuu maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa uu rumeeyo, rumaynta uu rumeeyna carabka kaga dhawaaqo, qalbigana uu geliyo oo uu ictiqaado, deetna camalka inuu la yimaado. Kaas weeyaan waajibka ugu horreeya, waa kaas weeyaan. Kaa wax ka horreeya ma jiraan. Ayib, marka wuxuu yidhi wa ama aslu waajib alislaami, islaamka waajibkiisa asalkiisa miya, wamaa yatacalaqu bilcaqaa'id, iyo caqiidooyinka wixii la xidhiidha, Marka cilmi la barto waxa ugu horreeya oo kow ka ah horta marka ugu horeysa caqiidada. Qofka hadduu Ilahay una garanaynin Ilahay wixii marka waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu mutaystay ee cibaadada in la siiyo aanu duna garanaynin, halis buu gelaya. Marka wuxuu qofku ku islaamaana waa laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah inuu la yimaado, qowl carabka kala yimaado, qalbiga ma kala hadhayaan. Qaar baa kala reebay, qaar baa kala reebay oo waxay yidhahdeen keliya uun qofku waa inuu rumeeyo un Ilaahay haye, inuu carabka kaga dhawaaqa shardi maaha, inuu carabka kaga dhawaaqaa shardi maaha, inuu camal la yimaadana shardi maaha. Mar hadduu ictiqaaday, qalbiga ka ictiqaaday inuu Ilaahay rumaysan yahay, inuu laa ilaha illa Allah carabka kaga dhawaaqa shardi maaha. Waay inuu camalkii la yimaadana waajib maaha. Ma kuwaas maxaa ibliiskii, Ibliisku agtooda waa mu'minkaasi. Marka Ibliisku inuu Ilahay qirsanayn, ya Ilahay wuu qirsan yahay. Ibliisku Ilahay subxaana wa tacaala wuu rumaysan yahay jiritaankiisa, Ilahay waa rumaysan yahay in Ilahay wuu caasiyey, laakiin wuu rumaysan yahay. Mana saxayn? Soo ma rumaysanada? Wuu rumaysan yahay. Maxaa u daliila inuu rumaysan yahay?
Qaala rabbi faandirnii yawma yubcathuun.
Ha.
Qaala rabbi faandirnii.
Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala waxaa kale xataa uu ku dhaartay, Ilahay ku dhaartay, fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin. Haduun Ilahay garanayn miyuu ku dhaaran lahaa Ilah? Ya fabicizatika waliba cizadiisu Ilahay ku dhaartay, fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin. Marka waa ahlu sunnuhu iimaanku saddexdaasuu qayb, saddexdaasuu ka kooban yahay: qowl, ictiqaad iyo ya camal. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Saddexdaas ma kala maarmaan. Qowlka waa in la helaa, waa in qorku ku dhawaaqo, ictiqaadkana waa in la helaa, camalkiina waa in la helaa. Marka qowlku wuu qaybsamaa, qowl lisaan iyo qowl qalbi wuu qaybsamaa, camalkuna wuu qaybsamaa, oo camalkii jawaarixda laga qabanayay, camalkii qalbiga wuu qaybsamaa. Ma garanaysa? Tafaasiishooda arki doontaan insha Allah. Waay bikuli maa jaa bihi rasul, rasuulku wuxuu leeyimi sala allahu alay slam, wa ictiqaadu ictiqaadan jaaziman, iyo ictiqaad go-an inuu rumeeyo, saliiman min kulli shakin, shaki dhammaantiina ka nabadgalay. Markaa Ibnu Cabdilbar wuxuu soo noqlinayaa faqad ajmaca calaa ana min alcilmi ma huwa fardun mutacayinun, cilmiga waxaa ka mid waajib cayni ah cala kulli imri'in fii khaasati nafsi, gaarkiisu waajib ugu yihi. Wa minhu ma huwa fardun cala alkifaaya, ida qaama bihi qaa'ima saqata farduhu can ahli dalika almawdic, wakhtalafu fi talkhiisi dalik. Markaasuu wuxu uhi waladii yalzamu aljamiica farduhu min dalika ma laa yasacu alinsana jahluhu min jumlati alfaraa'id almafruudati almuftaradati caleyh, naxwu shahaadataani billisaan waliqraar bilqalb biana Allaha waxdahu laa shariika lahu walaa shibha lahu walaa mithla lahu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkaas ku akhriyaya, marka akhriyi doontaa. Walaa yatacayanu, kuma waajibayo, calaa man xasala lahu haadaa, qof uu kaas u soo xasilay, kee kaa aynu soo sheegnay ah in la rumeeyo wax kastuu rasuulku la yimid ictiqaadan jaaziman saliiman min kulli shak, qofka kaa la yimaadaa ee kaas u soo xasilaa waajib kuma aha tacalumu adilati almutakalimiin, mutakalimiinta adiladooda barashadeeda, adiladaa inuu bartaa waajib kuma aha, bal waa xaaraan ba, iska daa waajib inay tahay, waa xaaraan. Mutakalimiinta waayo waa qolada mutakalimiinta waxaa la idhaha haddaad mutakalim maqashid waa qolada falsafadda iyo ahlulbidca ya ayaa mutakalimiin la ydhaha, ee caqiidadii ahlu sunnaha khilaafay, caqiidadii salafka khilaafay. Waxay la yimaadeen iyagu halkii salafku ay ictimaadeen daliilka Ilaahay wuxuu qur-aanka ku sheegay iyo rasuulku wuxuu sunnada ku sheegay, labadaa waxyi bay iyagu ictiqaadeen, ictimaadeen oo ayn dhinacna uga leexanin. Ilaahay jiritaankiisa adilada caqliga iyo adilada naqliga labaduba u deliishadeen. Mutakalimiintuna waxay u deliishadeen adilada caqliga oo keliya. Kow, nusuusta sifaadka Ilaahay uu leeyahy ee Ilaahay loo sugayo Qoladan mutakalimiintu caqliga u bandhigeen, dabeetana waxay caqliga waafaqana waanu qaadanaa bay, caqliga khilaafana waan diidinaa bay yidhahdeen. Dabeetana halkaasi ku diideen sifooyinka Ilaahay oo dhan. Waxay dhahdeen Ilahay sifooyinka u sugno, sifooyinka Ilahay uu leeyahay haddaa loo sugo waxaa ka dhalanaya inuu makhluuqi u ekaado. Marka waxay noqonaysaa Ilaahay wuxuu noqon doonaa dee maaragtay ibni aadam oo kale ku shabahaynaa bay yidhahdeen. Mar haddii taasi dhacayso, waxaas la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay, sunnada lagu sheegay, waxba kama jiraan. Midba meel buu saaray, mid ay taxriifiyaan, mid ay leexiyaan, mid macno kale ay siiyaan iyo mid ay markaasi kala yidhahdaanba tafwiid ay kula yimaadaan. Marka adila mutakalimiintu adilada ay u daliishanayaan waxa weye Ilahay jiritaankiisa, qaarkood waxay yidhahdeen waxa ugu horreya horta inaad shakidid, shaki baaba ugu horreeyaba ya waa inaad shakida. Maxaad ka shakiyaysaa? Ilahay jiritaankiisa horta waa inaad ka shakidaa, markaasaa sax noqonaysa. Qofka hadduu Ilahay jiritaankiisaba ka shakiyo, awalu waajibin ashaku bay yidhahdeen, waajibka horreya waa shaki wey, ma garatay? Markaasi muqadimaad aynaan akhriyi karaynin ayay sheegeen oo ay yidhahdeen Ilaahay jiritaankiisa loo deliishanaya oo caqli ku dhisan, oo haddii la raaco qof waliba uu gaalaysiinayo. Waxay kaa haddaa la baran waayo waa gaal bay yidhahdeen. Marka waxaa ka dhalanaysa dadka cawaamka oo dhan inay wada gaalo noqdaan, xataa qofka waalidkiisa inuu gaalaysiiya ka dhalanaysa. Marka mutakalimiintaasi iyo qolooyinkaasi khilaafay salafkii iyo ahlu sunnihii khilaafay, adiladooda in la barto ahlulbidici sida jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo in adilada ina tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo rumayntiisa adilada caqligii deliishadeen in la bartaa waajib maaha buu leey, bal iska dhaaf in la bartaa waa xaaraan weyan taas iyado. Xagga hoosena waad ka akhri doontaa insha Allah. Hada huwa saxiixu, saasaa saxa buu yidhi, alladii kaasoo atbaqa calayhi salaf walfuqahaa, atbaqa isku raaceen, atbaqa calayhi salaf walfuqahaa, salafkii iyo fuqahadu waa isku raaceen, iyo walmuxaqiqiin min almutakalimiin, muxaqiqiinta mutakalimiinta ka mid a, oo min asxaabina, asxaabteena ka mid a, iyo wahayrihim. Halkan min asxaabina adaasi almuxaqiquun kuwa cilmiga xaqiijiyey wey, tadqiiq ku sameeyey, mutakalimiinta ka mid min asxaabina. Marka waxaa laga yaabaa sheekhu laba arrimood buu inuu jeedo min asxaabina min asxaabi shaaficiy, ragga asxaabta Shaafici ka mida ee mutakalimiinta ah. De madhabka Imaam Shaafici raximahullah rag badan baa ugu nisbo sheegtay oo dambeeyey oo khilaafay Shaafici iyo ictiqaadkiisa labadaba khilaafay, oo mutakalimiintani falsafadii dhex galay, sida Ghazaali oo kale iyo waynu soo marinay hadaladiisii Imaam Alxarameyn ama Ibnu Cali Aljuwayni oo kale iyo Raazi oo kale iyo raggaasi. Dee imaamkooda way khilaafeen. Imaamkooda wuusan arki doona insha Allah wuu ka digay cilmigan kalaamka iyo hadalka, wuu ka digay, aad buu nooga digay, oo qofku wuxuu ka mashquulanayaa dee wuxuu ka mashquulanayaa kitaabkii Ilahay, sunnada rasuulka barashadeeda ayuu ka mashquulanaya. Midda kale waxa weeyaan waxa uu qofka gelinaya ictiqaad kale, caqiidadii Ilahay kitaabka Qur-aanka noogu sheegay, sunnada rasuulka alayh salatu salaam wax khilaafsan buu qofka ictiqaaday. Marka aad buu uga digay, hadalkiisa wuu inoo doona insha Allahu. Qolooyinkaa khilaafay asxaabta Shaaficiya in u jeedan way dhici kartaa, waa dhici kartaa ee kalena inuu ujeedo ashaaciradana inuu ujeedan waa dhici kartaa, labada. Faina anabiya sala allahu alayh waslam, nabiga Ilahi, lam yuaalib axadan, qofna kamuu doonin, qof lam yuaalib axadan, qofna kamuu doonin bishayin siwa maa dakarnaahu, shay waxa aynu soo sheegnay aan ahayn kamuu doonin. Maxaanu soo sheegnaa maxay? Inuu qofku ictiqaado oo uu rumeeyo wuxuu rasuulku la yimid oo dhan, ictiqaadan jaaziman saliiman bikulli shak, bimacnaa laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah weeyaan. Micnaheedu intaas wey. Sidaa qofna intaa waxaanan kamuu doonin, ya intaa waxaan ahayn. Rasuulku markuu dadka islaaminayay muxuu ku lahaa? Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu, laa ilaha illa Allah dhah. Wax kale miyuu ka doona? Wax kale kamuu doonin. Marka waxay tusinaysaa mutakalimiintu adilada u daliishanayaan rumaynta Ilahi la rumaynayo inay baatiltay. Wakadalika waxaa kula mid saasoo kale alkhulafaa araashiduun iyo waman siwaahum, cidda ka soo hadho min asaxaabati, saxaabada ka mid a, iyo faman bacdu, ciddii ka dambayso, min asadri alawali, sadrigii hore. Sadrigi waxaan yani qarnigii koowaadee hore iyo qarnigii labaad, dadkii hore weeyaan. Saasun bay ahaayeen fuqahaa. Waxaan jeedaa khulafaa araashidiin iyo saxaabada iyo dadkii ka dambeeyey ee taabiciintii, qarnigii labaad, qarnigii saddexaadba. Dadka soo islaama iyo waxaa laga doonaya keliya un inay ashaataan, Waa shahaadadii la yimaadaan, iimaanka baa laga rabay, wax inta aan ahayn lagama doonayn. Bal isawaabu lilcawaam, cawaamku waxa u sawaaba iyo wa jamaahiir mutafaqihiina, ardayda badidooda, iyo walfuqahaa dhammaantoodba, alkafu can alkhawdi fi daqaa'iq alkalaam, cilmiga kalaamka daqaa'iqdiisa inay hoos u galaan, inay ka joogsadaan baa sawaab u ah, makhaafatan min ikhtilaalin yatataraqu ilaa caqaa'idihim, iyadoo laga baqanayo inuu khalal uu galo caqiidadoodi, yatataraqu kaasoo gelaya ilaa caqaa'idihim. Darqiga waxa la dhahdaa garaacitaanka ama guuraynta la dhahdaa. Qofku markuu shayga uu garaacay uu galo, qofku markuu shayga uu garaacay uu galo weeyaan. Min ikhtilaalin yatataraqu ila caqaa'idihim, caqiidadoodu gelaya, khalal baa caqiidadoodii gelaysa, taa iyada laga baqanayo oo yascubu calayhim ikhraaju, in laga saaraanay adkaanayso intuu ictiqaado iyo hadhow hadda sada ka saar aan laga saari karayn. Saa daraaddeed baa xagga dambe saan ku arki doonana insha Allahu, waxaa salafku ay ka digeen inuu ardaygu marka ugu horeysaba ama ardaygu ama sideedaba qofku inuu ahlulbidac wax ka barto. Ahlulbidac haddaad wax ka baratid wuu kugu shubaya, hadhowna waxa adkaanaysa lagaa saaro, waabay adkaanaysaaba, lagaa saari karaba maayaba. Intaasoo daliil hadda lagu keena kaaba bixi mayso shubhadii ku gashay, shubhadu kaa bixi mayso. Markaa si ayna shubhadu ayna kuuba gelin, ha dhegaysanin, waxna ha ka baranin. Tafaasiisheeduna wayn arki doonaa insha Allah, xagga dambe inooga iman doonta. Marka yani wuxuu tusinayaa in laga fogaanayo. Marka halkaa in cilmiga inuu xaaraan yahay alkhawd fi cilmi alkalaam walnadar fi adilatihi, tacliiqa hoose baad ka aqri doontiin. Bal isawaabu lahum, dadka waxa u sawaaba aliqtisaaru calaa maa dakarnaahu, waxa aynu soo sheegnay inay ku gaabsadaan, ku gaabsasho arrinta ay ku gaabsadaan baa sawaab u ah. Oo min aliktifaai, marka waxa aynu soo sheegnay muxuu yihi? Min aliktifaai bitasdiiq aljaazimi, in lagu kaaftoomo tasdiiqa go-an, rumaynta ilahi la rumaynaya go-an. Waqad nasa calaa hadihi aljumla, jumlada waxaa caddeeyey jamaacaatun kooxo oo min xudaaqi asxaabina, asxaabtayada kuwooda xariifiinta ah ka mid a, iyo wagayrihi, xudaaq kuwa xariifiinta ayay ka mid yihiin. Waqad nasa waxaa caddeeyey calaa hadihi aljumlati jamaacatu min xudaaqi asxaabina, asxaabtayda xariifiintooda ka mid iyo wagayrihi. Waqad baalaqa, waa ku xeel dheeraaday imaamuna ashaaficiy, imaamkeeni shaaficin waa ku xeel dheer raximah llah, wuxuu ku xeel dheeraaday fii taxriimi alishtigaali bicilmi lkalaami, cilmu lkalaam in la barto xaaraannimadeeda ayuu markaas ku xeel dheeraaday. Fii taxriimi alishtigaali bicilmi lkalaami, cilmi lkalaamka lagu mashquulo oo la barto xaaraannimadeeda ayuu aada ugu xeel dheeraaday. Ashadda mubaalagatin, xeel dheeri meeshii ugu dambeysay buu aada ugu xeel dheeraaday, yani dhaleecanta wey. Wa atnaba fii taxriimihi, xaaraannimadeedana aad buu markaas uga dhargiyey. Wa takhliidi alcuquubati limutacaatihi, iyo qofka la imanaya ciqaabkiisa adkeynteeda iyadana markaasi waa aad buu uga dhargiyey oo aad buu uga warramay. Wa taqbiixi ficlihi, iyo ficilkiisa xumayntiisa, foolxumadiisa baa dhahda. Wa taqbiixi ficlihi, iyo qofkaas marka cilmigaa kalaamka la imanaya ficilkiisa foolxumadiisana aad buu uga hadlay oo uga dhargiyey. Wa tacdiimi alithmi fiihi, iyo dembiga dhexdiisa ahaaday weyneyntiisa uu weyneynayo aada ugu xeel dheeraaday. Faqaala waxau yihi marka imaam Shaafici, markaa wuxuu daba dhigay baldaawo, yani inuu sheekhu aada ugu xeel dheeraaday inuu cilmigaasi xaaraan yahay. Ya haddaba cilmiga xaaraanta ayaa rag badan oo cilmiga fiqiga shaaficiye ah ayaa haddana dhex galay, ragga aan tilmaanay ay ka mid yihiin, aad bay u dhex galeen. Qaarkood waxay isku dayeen cilmigan kalaamka uu Shaafici uu ka digayo inay meel kale u fadkudiyaan, meel kale u saaraan, oo yidhahdaan cilmi ugu jeeda kaa maaha e waa cilmi nooc kala, mid kale dooneen, sida Bayhaqi oo kale. Laakiin aad buu sheekhu uga digay cilmiga kalaamka. Taqliidka waa adkeynta wey limutacaatiihi, qofka qaadanaya weeyaan, marka qofkii barinaya loogala jeeda. Wa taqbiici ficlihi wa tacdiim alithmi fiihi, ismiga iyo dembi ku jirana weyneynta aada u weyneynayana aad buu marka ugu talax tegay wey. Faqala wuxu uhi Imaam Shaafici: lian yalqa Allaha alcabdu, addoonku in Ilaahay la kulmo, bikulli dembin, dembi kasta inuu kula kulmo, maa khala shirka, shirkiga aan ahayn, Ayaa khayrun ka wanaagsan min an yalqaahu, inuu Ilaahay kula kulmo, bishayin min alkalaami, wax cilmiga kalaamka ka mida. Laan yalqa allah, laan yalqa allah, lama kordhabay, laan yalqa allaha alcabdu. Alcabdu waa faacilkii oo yalqaa faacilkeedii weeyaan. Laan yalqa allaha alcabdu, addoonku inuu Ilaahay markaasi kula kulmo bikulli dembi, dembi walba oo khala shirka, shirkiga aan ahayn, ayaa khayrun ka wanaagsan min an yalqaahu, inuu Ilahay kula kulmo bishay min alkalaam, wax cilmiga kalaamka ka mid a. Wa alfaadu bi hada almacna kaiiratun, alfaadiisuna macnahan ka warrama kaiiratu mashhuuratun, aad iyo aad bay u fara badantay. Marka hadalkiisii qaar badanoo ka mid a tacliiqu ku yaalla. Waqad sanafa alghazaliyu, marka Ghazali wuxuu ka mid ahaa, waxaa Ghazali Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed ibn Axmed Atuusi, Abu Xamed Alghazali, waxa uu ka mid ahaa culimmada aadka u dhex gashay cilmigan kalaamka iyo falsafadda, aad buu u dhex galay. Ya ardaygiisii Ibnulcarabi la odhan jiray, Ibnulcarabi, Abu Bakr Ibnulcarabi, wuxuu yidhi Abu Xaamid waa sheekhiisa, ma garanaysa, balaca alfalaasifata, falaasifadii wuu liqay, wa araada an yataqaya'ahum, waxaanuu doonay inuu iska hunqaaciyo, fama stataaca, inuu iska hunqaaciyo kari waayo. Yacni cilmigii falsafadda ayuu aada u dhex galay, badweyntii gebigeediiba wuu liqay. Deetana wuxuu doonay inu iska hunqaaciyo, uu iska soo saaro oo uu iskaga tago oo uu iska wada saari kari waayo. Waxay ku tusinaysaa cilmilkalaamka inuu wax ka midu isagoo ku jira inuu dhintay. Berigii dambe uu toobad keenay, cilmulkalaamka inuu ka toobad keenay, waxaana ogaaday inuu khatar badan yahay. Kitaabkan iminku sheegaya sheekhuna waa alifay, laakiin isaga laftiisu cilmigii kalaamka kama wada dhex bixin, kama wada dhex bixin, oo waxbaa kusii hadhay. Sida Abuxasan Alashcari oo kale. Abulxasan Alashcari maraaxil saddexa buu maray, sida sheegaan ahlucilmigu, Ibn Kathiirna waa laga soo naqliya. Marxaladdii ictizaalka iyo marxaladdii Ibnu Kullaab iyo marxaladdii ugu dambeysay ee salafka uu ku waafaqay. Marka waxay dhahdeen ahlucilmigu waa toobad keenay, caqiidadii salafkana waa uu qaatay, laakiin waxaa kusii harsanaa baqaaya min alictizaal, waxyaaba ictizaalka ka mid a ku hadhay, waxyaaba ictizaalka ka mid a ayaa ku harhsanaa. Qofku markuu sheega aada u dhex galo, waxa weeyaan waxba kulley ku hadhay. Weliba isaguna 40 sannadood buu muctazilaha, 40 sannadood iyo muctazilaha. Marka waqad sanafa alghazaliyu, Ghazali waxa uu qoray raximah llah fii aakhiri amrihi, aakhirkii amrigiisa, arrinkiisa waxa uu qoray, yani xayaatadiisii aakhirkeedii, kitaabahu lmashhuur, kitaabkiisa caanka, alladii samaahu, kaasuu ku magacaabay Iljaam alcawaam can cilmi alkalaam. Wadakara, waxa uu sheegay iljaam alcawaam, micnihiisu waxa weeyaan dadka cawaamkoo laga xakameeyo can cilmi alkalaam, dadka cawaamka in laga xakameeyo cilmukalaamka in laga xakameeyo. Wadakara, waxa uu sheegay ana annaasa kulahum cawaamun fi hada alfan, dadku dhammaantood inay cawaam ku yihiin fannigan dhexdiisa, oo min alfuqahaai, fuqahada ka mid wagayrihim, ila shaada annaadira, dadka aadka u yar mooyaane, dadka aadka u yar mooyaane, alladii kaasoo laa takaadu alacsaaru, casriyadu, jamcu casr, alacsaar waa casriga wey, casriyadu aynay sigaynin tasmaxu biwaaxid minhum, mid iyaga ka mid inay saamaxdo. Bimacnaa yacni cilmigan kalaamku dadku cawaam bay ku yihiin dhexdiisa, xataa culummada min alfuqahaa iyo wagayrihim, hadday israan dhex gala waxba ka garan maayaan. Ila shaad annaadir, waa shaad. Shaadka maxaa? Qofka shaygan keli meel u baxay, welibana naadirka uu sii adkeey, alladii laa takaadu alacsaaru, taas kaasoo casriyadu aynay ku dhowaanaynin tasmaxu biwaaxid minhum, mid ayaga ka mid markaas ina saamaxdo. Bimacna wuxuu kala jeedaa qof maskaxdiisu aada u badan yahay, dakiya, oo dakinimadiisu ay dakaa dhaaftay, maskax badnidiisu ay maskax badni ay dhaaftay, oo sida loo helaaba ay yar tahay buy. Waxaa laga yaabaa intaasoo casri, dhowr boqol oo sannadoodba in mid la helaa laga yaaba, 100, 200 oo sannadood, 300 oo sannadoodba in qof la helo, 300dii boqol ama 400tii boqol, yacni intaasoo casri hal qof baa laga yaba in la helo.
Oo dakaagiisu uu noocayay oo cilmiga markuu dhex galo ya ku noqonay qof dakiya oo wax iska fahmaya. Haddii kale dadku ma cawaamkaasi ku noqon. Marka xataa fuqahadii iyo culamadii ina dhex galaan maaha buu leeyahy, ha ka joogaan, ina dhex gelin. Qofka dhex geli karaa inagumaba jiraba, way adagta in la helaa, saasuu jeeda. Marka culumi caamaba yaan cilmiga la dhex gelin, yaan la barin buu leeyahy, saasuu jeeda. Wallahu aclam. Farcun, farcanna wuxuu la sii socdaa un cilmiga barashadiisii. Farducaynka weli inu ku jirnaan malanaya, fardu kifaya ma gaadhna horta, ya waa fardulcaynki. Qaala Shaaficiy walasxaabu, Shaafici iyo asxaabtay waxay yidhaahdeen, asxaabtii Shaafici raximahum ullah, cala alaabaai walummahaati, aabbayaashii hooyooyinka waxaa waajib ku ah tacliimu awlaadihim asigaar, carruurtooda yaryarayd inay wax baraan. Cala alaabaa'i, aabbayaasha iyo walummahaati, hooyooyinka waxaa waajib ku ah tacliimu awlaadihim asigaar, awlaadooda yaryar inay baraan maa tatacayanu calayhim bacda albuluuqi, markay qaan gaadhaan dabadeed waxa waajib ku noqonaya inay baraan. Ya tacliimu awlaadihim asigaar maxay barayaan? Maa tatacayanu calayhim bacda albuluuq, qaangaadhka dabadii waxa waajib ku noqonaya inay sii baraan baa waajib ku ah. Fa yucallimuhu alwaliyu, marka alwaliy buu cabiray, muu cabirin hataa maaragtay aabba kamuu cabirin. Marka weligu aabbaha wuu noqon karaa, awowgiina wuu noqon karaa, ciddii kale ilmaha yar mas-uulka ka an wuu noqon karaa. Marka wax o dhan ba weeyaan. Fayucallimuhu alwaliyu, weligu waxuu bari doonaa ilmihii yaraa alطahaarati wasalaati wasawmi wanaxwaha. Wayucarifu, wuxuu bari doonaa taxriim azina, zinadana xaaraantana wuu bari doonaa, walliwaad iyo liwaadkii, wasariqa washurb lmuskir, wixii lagu sakhraameeyey cabitaankiisuna xaaraan yahay, walkadib, beentina xaaraanta. Ilmaha yarda waa la baraya ina beentu xaaraanayta ya, lakin haddaad waalidka been u sheeg ka war, maad ka odhan karta markaa waa beentu waa xaaraan? Maya, adiga beenta baraya. Haddaad ilmaha yar ku tira waxbaan ku siinaya oo iskaga reebtid, waanaad wixii aad siisaa. Haddaanad waxba haddaan siinaynin, maaragtay waxaasaan ku siinaya ku odhan. Marka waxa weeyaan runtaad u sheegaysaa, been looma sheegay. Haddii kale beentu baranaya, ficilku ficil ahaan buu baranayaaba beentii, qowl ahaan buu isagoon baranaya. Walghiibati iyo xaantu ina xaaraantay, washabahihaa, wixii la midka. Wayucarifuhu, wuxuu bari doonaa ana bilbuluuqi yadkhulu fi ana bilbuluuqi, qaangaadhnimada, yadkhulu fiihi fi takliifi, inuu qaangaadhka takliifka uu ku gelayo oo mukalaf uu ku noqonayo, markuu qaangaadho mukalaf noqonayo ayuu bari doonaa. Wuxuu markaad qaangaadho mukalaf waad noqonaysaa, xaaraantii waa lagu qabanaya, waajibka tikitaankina waa lagu qabanaya. Wayucarifuhu, waxau bari doonaa maa yabluq bihi, wuxuu ku qaangaadhay inuu bari doonaa. Inagu ma barnaba, 15 jir un baan eegnaa inuu gaadhaba. Maya, waxaa la odhanaya waxaad ku qaangaadhaysaa manidii, calaamaadkii buluuqa la baraya, isagoo aan da'diiba aan 15 so hadduu ka yar yahay waa in la baraa iyada lafteedii. Wa qiila, waxa yidhaha hada tacliim mustaxabun, kani in kan la baraa ya wuxuu ku qaangaadhay in la baraa waa sunne ya. Wasaxiixu wujuubuhu, waxaa sida raajixiina waxa weeyaan inuu waajib yahay saxdii. Wayucarifu, wuxuu bari doonaa maa yasluxu bihi macaashuhu, waxa uu ku wanaagsanaanaya noloshiisuna uu bari doonaa. Wa daliilu wujuubi tacliimi lwaladi sagiiri, ilmaha yar baritaankiisa in wax la baraa waajibnimadeeda daliilkeedu waxa weeye, iyo walmamluuki kalhantiyi in wax la bara waajibnimadeeda waxaa u daliila qowl llahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wahlikum naaran, kuwii Ilahay rumeeyeyo nafihiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiye. Macnaahu, micnihiisa waxa weeye callimuuhum, bara, maa yanjuuna bihi min annaar, naarta waxay kaga badbaadayaan bara. Wa hada aahiru, kaasna wax muuqda wey, waa shay daahir. Wa habata fi saxiixayni can ibni Cumar radia allahu canhuma can rasuli lah sal slam qaal: kullukum raacin kullukum raacin wamas-uulun can raciyati. Mid kullukum raacin, dhammaantiin mas-uul baa tihin wey, waxbaa la raaciyey. Wamas-uulun can raciyati, waxaa la raaciyeyna mas-uul buu ka yahayo, waa la weydiinaya maalinta qiyaamaha, saas wey. Uma ujratu tacliimi, haddana wuxuu ka warramaya sheekhu, maxaa la yidhi waalidka maxaa waajib ku ah carruurta inay baraan? Waxa waajib ku noqonaya bacda albuluuq, soo ma? Lacag hadduu bahantay ka war, lacagta yaa bixinaya haddaba. Uma ujratu tacliim, waxbarashada mushqayadeedu, fi nawci alawali, nooca koowaad aynu soo tilmaanay ee ah maa tatacayanu calayhim bacda albuluuqi fayucallimuhum alطahaarata wasalaata wasawma wanaxwaha, kaasi fii maali sabiyi, ilmaha yar maalkiisa laga qaadi doona. Hadduu maal leeyahay ilmaha yar, hadduu maal leeyahay oo xoolo leeyahay, xoolihiisa laga bixinaya, xoolihiisa in laga bixiya waajib noqonaya.
Waa hadduu xoolo leeyahy. Hadduuna xoolo lahayn ka warran? Fain lam yakun lahu maalun, maal hadduuna lahayn, facalaa man talzamuhu nafaqatuhu, ciddii waajib ku tahay inay masruufto ayaa bixinaysa. Marka waa waalidkii, waa weligii, yani waajib bay ku tahay inuu ka bixiyo hadduu xoolo leeyahan xoolihiisii. Haddii aanu xoolo lahaynna, qofkay waajib ku tahay inuu masruufo ay waajib ku tahay inuu mushqaayadda iyo lacagta laga qaadayo waxbarashada inuu bixiyo. Waxaan waajib ku hayn ba dadka inu lacag badan kaga bixiyaanba, soo sama ya saamata mise ma haye? Maxay ku bixinayaan? Iskuullada oo kale, qaaliga oo kale, waa runtii wey, boqolaal doolar buu ku bixinaya ingiriisidii iyo xisaabtii iyo waxa uu baranay. Waajibna kumaaha. Markuu qaan gaadhana dee waxba u tari mayso, ku cibaadaysan maayo. Cilmigii uu waajibka ku ahaa, yani bacd albuluuq, wixii ku waajibayay bacd albuluuqi laga doonayay barashadeediina, inta bartaba yartay ee waa lacag fiican kaga bixisa, way koobantay. Xaggan kale loo wax kalena maaha. Ilmahani si hadhow talo u shaqo tago, wuxuu leeyahay hadhow markuu waxaan barto uu shaqo tegaya. Arsaaqada Ilahay baa haya. Imisaa wax barta oo qalinka waxa weeyaan si fiican u bartay oo jaamacado waaweyn ka baxay, ku aan waxna aan akhriyin waxna aan qorino shaqaalo u ah. Hadda kanuu shaqeynaya, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Risqiga Ilahay baa haya. Adi qofkan waajibkun bar bes, sii daa, isagaa shaqaysan doonaa, isagaa risqiga Ilahay baa risaaqi doonaa. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wabtaquu min fadli illah. Ma garatay? Waay. Marka wuxu uhi uma ujratu tacliimi, ujrada markaasi waxbarashadu, fi nooci alawali, nooca koowaad aan soo tilmaano, fii maali sabiy, ilmaha yar maalkiisa ayay ahaatay dhexdiisa oo laga qaadi doonaa. Fain lam yakun lahu maalun, hadduuna maal lahayn, facalaa man talzamhu nafaqatuhu, ciddii masruufkiisu waajib ku yahay ayay waajib ku tahay inuu ka bixiyo. Wa ama athaani, ka labaad, ka labaadoo waxa weeyaan culimmadu isku khilaafeen, uu nagu yidhi wayucarifuhu ana bilbuluuqi yadkhul fi takliif wayucarifuhu maa yabluqu bihi kaasi, ama wayucarifuhu maa yasluxu bihi macaashuhu. Cafwan, taa dambe weyaan. Wayucarifuhu maa yasluxu bihi macaashuhu kaasi. Wa ama athani fa fiihi wajhaani, laba qowl baa ku jiro culimada shaaficiyadu ay ku leeyihiin. Asaxuhumaa waxaana raajixa fii maali sabiy, wixii noloshiisa ku hagaagsa weeyaan. Wayucarif ma yasluxu fii maali sabiy likownihi maslaxatan lahu, isaga maslaxa utay. Waa kaa labaadee ah wayucarifu maa yasluxu bihi macaashuhu, isaga maslaxa utay mogti, markaa maalka sabigun bay waajib ku tahy. Wathaani, qowlka labaad in asaxuhumaa buu inagu yidhi, kii raajixa way kaasi, kaan raajix aan ahayn laga raajixsan yahayna fii maalilwaliyi, weliga maalkiisa waajib ku tahay wey, licadami daruurati ilayh, waayo dee isagayna waxaan daruuro aan ahayn, daruurayna ku ahayn, yani ilmihii yaraada, yani ina daruurayna ku ahayn. Markaa sidaa daraaddeed maalka weligay waajib ku tahay. Waclam, ogow, ana ashaaficiya walasxaab, Shaafici asxaabta Imaam Shaafici, inamaa jacaluu lilummi, hooyada waxay u yeeleen uun madkhalan fi wujuubi tacliimi. Inamaa jacaluu lilummi, ummad hooyada, ila hooyada lafteeda waxay yidhahdeen in carruurta wax barta waa ku waajib. Waxay halkaa ka soo geliyeen madkhalan fi wujuubi tacliimi, waxay u yeeleen likownihi ahaanshihiisa uu yahay min atarbiyati. Markay leeyihin hooyada lafteeda waajib bay ku tahay inay wax barto, likownihi min atarbiyati, wuxuu ka mid yahay tarbiyada oo hooyada tarbiyadana waajib waa ku waajib ilmihiina tarbiyadeysaa. Wahiya waajibatun calayha, iyadana waa ku waajib tarbiyadu, kanafaqati, sida nafaqada oo kale. Wallahu aclam. Waay. Alqism athaani fard lkifaaya, wa huwa fardu kifaayuhu taxsiilu maa, waa shay xasilitaankii, laa budda linnaasi minhu, dadku laga maarmaan ay u tahay, laga maarmaan ugu tahay, fii iqaamati diinihim, diintooda markaasi oogitaankeeda. Shayga laga wa huwa fardu kifaayuhu taxsiilu maa, shay xasilitaankii wey, laa budda linnaasi minhu, dadka laga maarmaan ay u tahay, fii iqaamati diinihim, diintooda markaasi oogitaankeeda, oo min alculuum sharciyati, culumta sharcigeed ka mida, ka xifd alqur'aan oo kale weyan, walaxaadiid iyo culuumihima.
Iyo usuul alfiqhi walnaxwi wallugat waltasriifi, tasriif wasarfigii, wa macrifatu ruwaati alxadiidi, xadiidka ruwaadiisa barashadeeda, walijmac walkhilaafi. Kuwaas waa fardu kifaaya oo yani dadka waa laga maarmaan uun inay arrimaha diintooda ay ugu taagnaato, ya ma laga maarmaan ay u tahay culumta shareecada. Sida qur-aanka la xifdiyo, qur-aanka xifdigiisu waa fardu kifaaya, fardu cayn qof kasta kumaha. Inuu qofku barto oo musxafka qur-aanka ka barto waa sax. Inuu xifdiyaa, dadka qaar ka mid hadday xifdiyaan dadka kale waajib ka dhacaya. Dadka oo dhan qof walba gaarkiisa looga doonay inuu xifdiyo hadda la odhan lahaa, dadku yiri dambaabi lahay, soo saama ha. Marka in la helo dad xifdisan qur-aankii iyo axaadiistii iyo culumtoodii. Marka eg culumta inta waajib qofka ay ku tahay cibaadada, wuxuu ku cibaadaysanayay wuxuu Ilaahay ku waajibiyey inuu bartaa waa ku waajib. Intaa wixii ka ziyaadsan inuu bartaa marna waa fardu kifaaya, marna waa sunnaba weeyaan. Oo fardu kifaaya waa maxay? In kitaabka qur-aanka culuumtiisii iyo sunnada culuumteedii in la bartaa waa fardu kifaaya wey, oo lagu takhasusaa. Dadka qaar ka mid inay bartaan si loo ilaaliyo cilmigii iyo qur-aankii, sunnadii fahamkoodii, ee fahamkuba ku xidhanay, in la bartaa wuxuu noqonaya waa fardu kifaaya. In intaa laga sii ziyaadiyaana wuxuu noqonaya sunna. Wa ama ma laysa cilman sharciyan, hadda kaas min alculuumi asharciyati buu ku yidhi, soo ma? Wixii cilmi sharciya aan ahayn, wayuxtaaju ilayhi, dadkuna ay ugu baahan yihiin, fii qiwaami amri dunya, arrinka adduunyada marka waxa weeyaan oogitaankeeda ama joogitaankeeda, arrimihii adduunyada looga baahan yahay wey. Wa ama maa laysa cilman sharciyan, cilmi sharci wixii aan ahayn, wayuxtaaju ilayhi, looguna baahan yahay, fii qawaami amri dunya, arrimaha addunyada inay ku toosnaadaan, kaibi amay ku taagnaadaan, kaibi si dhakhtarnimada oo kale wey, walxisaabi iyo xisaabtii oo kale, fa fardu kifaayatin, kaasoo fardu kifaaya aydan. Nasa calayhi alghazaaliyu, Ghazaali ayaa caddeeyey in fardu kifaaye yahay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii tacalumi sanaa'ici, sancadaha barashadooda. Sancadda soo ma garanaysin waa maxay? Farsamo yaqaannimada, farsamo yaqaan qofku inuu farsamo yaqaannimada in la bartaa way isku khilaafeen. Cilmiga xisaabta iyo cilmiga dhakhtarnimada, arrimaha adduunyada looga maarmaynba, marka in la barto fardu kifaaya. Farsamo yaqaannimadii ka waran? Way isku khilaafeen taas. Allatii taasoo hiya sababu qiyaami masaalix addunya, masaalixdan adduunyada joogitaankeeda sabab u ah, taas way isku khilaafeen. Kalkhiyaadati, waa sida dharka oo la tolo, tolliinka oo la barto, walfilaaxati, iyo beeraha wax beeritaanka oo la barto, iyo wanaxwihima, wixii lamida. Wakhtalafuu aydan, waxay kale isku khilaafeen, fii asli ficliha, ficilkeeda samaynteeda muxuu noqonaya qofku inuu sameeyaa maxay ku tahay? Qaala imam alxaramayn alghazaliyu: laysat farda kifaayatin, fardu kifaaya maaha barashadeedu, kaa laftiisu sanaa'icda barashadeedu fardu kifaaya maaha bay yidhahdeen. Wa qaala alimaam Abulxasan Cali bn Maxamed bn Cali Altabari almacruuf bilkiya alhiraasiy, waxaa sheekhaasi loodhan Alkiya Alhiraasi oo aimadii waaweyne Shaaficiyada ka mid ahaa, saaxib imaam alxaramayn, imam alxaramayn bay saaxiib ahaayeen, hiya fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya buu yihi. Wa hada adharu, kaasna raajix. Keba raajix? Maxaa fardu kifaaya? Laakiin tacalumu cilmi sanaa'ic, in farsamo yaqaanimo la bartaa lafteeda waa fardu kifaaya. Haddii kale guryaha inoo dhisaya oo leerka inoo hagaajinaya oo masaajidkan iminkan ku jirna eega farsamo yaqaanin baa inoo sameeyey. Hadda marka la baran waayo dad baynu soo waaridinayna wey. Marka farsamo yaqaanida lafta in la bartaa waa fardu kifaaya ay noqonaysa. Alqismu athalith, qaybta saddexaad, annaflu, waa sunnaha wey. Wa huwa katabaxuri fi usuuli adilati, usuusha adilada in lagu tabaxur, yani in bad lagu noqdo wey oo aada loo dhex galo. Walimcaani fii ma waraaa alqad, walimcaani in aada loogu fiirsado, fii ma waraaa alqadri aladii yaxsulu bihi fardu lkifaayati, fardu kifaayaha qadarku kusoo xasilaya waxa intaa ka dambaysa in aada loo sii dhex galo oo loo fiirsado sunuu noqonaya. Intaa fardu kifaaya wixii ka siyaadsani waa sunna uun. Ka tacalumi alcaamiy wa ka tacalumi alcaalamiy, iyo sida qofka caamiga ah barashadiisa uu baranayo oo kale wey, nawaafil alcibaadaati, cibaadooyinka sunnaha, sunnayaasha, cibaadooyinka sunnaha barashadeeda waay. Wa ka tacalumi alcaamiyi, waa ka caamigaa barashadiisa oo kale weeyaan, iyaduna lamida sunayaasha waxay ka jirtaa cilmiga sunnaha bay ku jirtaa iyaduna. Nawaafil alcibaadaat, cibaadooyinka sunayaashooda inuu barto, ligarad alcamali, wuxuu u baranayaana ujeeddada inuu ku camal falo, Laa maa yaquumu bihi alculamaau, culimadu markaas waxay ku qumayaan maaha oo min tamyiizi alfardi min annafli, waajibkii iyo faralkii inay kala soocaan, kala soocitaankii kala soocayaan waajibkii faralkii ay culimadu la imanayaan maya. Fa ina dalika kaasi fardu kifaayatin wey fii xaqihim ee fii xaqi alculamaa, culimada xaqooda waa waajib. Wallahu aclam. Yani muxuu jeedaa halkan? Dadka caamadu inay bartaan cibaadooyinka sunnaha. Soonku waa waajib, soonka waajibka baranay, soonka sunnaha noo sheega. Markaa soonka sunnuhu baranaya, salaadihii sunnayaashaha buu baranaya, waxa uu baranayaa maaragtay muxuu ahaa sadaqaadkii sunnaha buu baranaya. Qofka caamadihii inuu cibaadooyinka sunnaha inuu bartaa waa sunna uun, waajib cayniyana maha, waajib kifaayina maha. Soo sax ma? Culummadu inay iyagu ay ku qumaan inay kala soocaan waajib iyo sunno, inay dadku u kala soocaan waajib bay ku tahay iyaga, waana fardu kifaaya. In la helo culimmada qaar ka mida oo inoo kala sooca waajibka iyo sunnaha kala sooca in la helo waa waajib. Haddii la heli waayo culimadu ku dambaabay dhammaantood. Saa daraaddeed culimadu waa kuwaynu kutubta ku aragnay inay kala soocaan waajibaadkii sunnayaasha. Waajibkii way inoo sheegayaan, sunnayaashina way inoo sheegayaan. Haddii kale waxa dadka caama iskaga qaldamaya, waajibka sunni waa iskaga qaldamaya. Marka waa in la helaa cid u kala socda, ciddii u kala soocaysana waajib bay ku tahay, waana waajib kifaayi oo dadka qaar ka mid hadday arrintaa ku qumaan dadka kale wuu ka dhacaya wey. Wa fahamteen halkaas soo ma? Marka uu leeyahay laa maa yaquumu bihi alculamaau, culimadu waxay ku qumayaan maya, oo min tamyiizi alfardi min annafli, waajibkii sunnaha ka soocaan, fa ina dalika fardu kifaayatin weeyaan fii xaqihim, wallahu aclam. Kol maanta waxaan filayaa ma jiro, waxaan jirin caqdi baan jirin, si aynu aadaabtii aynu weyga dambe uga bilowno, waayo asalku waa aadaabta inoo soo socda, intana iska hordhaco kale weeyaan. Intan yaray waxaan fasalkan baa inooga hadhay, fasalkan raacina insha Allah. Faslun qad dakarna aqsaam alcilmi asharciy, waxaynu soo sheegnay aqsaamta cilmiga sharciga ah. Wa min alculuumi aqsaamta culumta sharciga musu ka soo dhigay ya saddex dhade, laba maaha, ma laba mana saddex ka soo dhigay mise waa laba? Ha, saddex buu inoo soo sheegay, halaaatun buu nagu yidhi. Ya awal bun halaatun horta mise o dhan masaana qalday ya saddex buu soo sheegay soo ma? Waa fardu cayn iyo fardu kifaaya iyo sunne, saddex waa kuwaas. Haddaba wuxuu qad dakarna aqsaam alcilmi asharciy wa min alculuumi alkhaarijati canhu, culuumta ka baxsan culuumta sharciga ah, maa huwa muxaramun, waxaa ka mida wax xaaraana, aw makruuhun, ama maa waxa shay baa ka mida huwa muxaramun, mid la xaaraam laga dhigay ah, aw makruuhun ama mid makruuha, wa mubaaxun iyo mid mubaax. Saddexdaas buu inoo sheegaya. Haddaba la soco. Falmuxaramu, cilmiga xaaraan ay tahay barashadiisu kala xaaraam yeelay, ka tacalum sixir, sixirka barashadiisa oo kale wey, fa inahu xaraamun cala almadhab asaxiix, madhabka raajixa markaynu qabanno oo aynu ku soconno waa xaaraam weeyaan. Wa bihi qatca aljumhuur, jumhuur ahlicilmina saasay gooyeen, cilmiga sixirka barashadiisuna xaaraantay. Markaas sixirka barashadiisu waa xaaraan wey. Taas waa mid. Wa kalfalsafati, iyo falsafadda oo kale, isna waa xaaraan biitifaaqi salaf, salafki way isku raaceen inuu xaaraan yahay falsafadda, waa cilmiga kalaamka imkan soo marin ya. Washacbadati, waa shacwadada. Shacwadaduna waa nooc sixirka ka mida wey, ama qofku waxyaaba beena ayuu sheegaya oo ishiisa wuxuu tusayaa wixii saxda ahayd waxaan ahayn, isha wuxuu tusayaa wixii saxda waxaan ahayn. Waa nooc sixirka ka mid adu shacwadada iyada lafteedu ya, waa nooc sixirka ka mida wey, ama qofka been buu sheegaya. Marka inuu taa ku shaqaystana waa xaaraan wey, iyo inuu bartaaba. Faalkiiba ka mid isaguna, faaliyihii baa ka mid a. Watanjiimi, iyo cilmiga xidigiska barashadeeduna waa xaaraan wey. Marka cilmiga xidigaha waa la qaybinaya. Haddii uu yahay inuu qofku u barto inuu ogaado xawaadista waxa dhacaya inuu ku ogaado, oo xidigaasi markuu halkaa ka tago halkaa kaloo tago, ama xidig hebel markuu xidig hebel u tago waxaasa dhacaya, waa faalkii kaasi isagu, kaa barashadiisu waa xaaraan. Laakiin xidigaha in loo barto inuu qofku jihooyinka uu kala ku ogaado, oo xidigaasi waa xidigii qiblada, xidigaasi bari buuna tusinaya, xidigaasi waa halkaas, jihooyinka qofka markuu jihooyinkii habeenkii oo kale marka oo kale xidigii jihooyinka ku barayay haddii ama lagu garanayay in la bartaa sayada waa banaantay, taas way banaantay. Bal waxa laga waqtida qaar mustaxab in noqoto barashadeedu ya, Hade wuxuu qofku ku ogaanay markuu safarka galo kale jihadii waqooyiga oo kale ama qiblada oo kale, waqooyi iyo beri iyo galbeed iyo qiblada xagga ka xigtay iyo taas ku ogaanaya. Marka taas ugalama jeedo sheekh, wuxuu gala jeedaa in xidigihii laga faaliyo ayuu jeedaa. Man iqtabasa cilman min annujuumi iqtabasa shucata min asixr, qayb sixirka mar ayuu qaatay wey. Wa culuum aabaaciyiin, alطabaa'iciyiin, dabeecaddu waa biyaha iyo hawada, dabka iyo ciidda ayaa dabeecad la yidhahdaa, afartaas ya waay. Marka culumtan alطabaa'iciyiin waxa weeyaan waa qolo falaasifada ka mida. Iyagu waxay odhanayaan shay kasta waxa sameeya dabeecadda, dabeecaddaa samaysa ku odhanayaan. Marka maba aaminsana maxay Ilaahay. Wuxuu odhan qofku soo ka dhimanaya, de wuxuu ku leey dabeecaddaa dishi, oo soo kan qofku dhalanaya dabeecadda ayaa samaysay. Ya waxaasoo dhan qoraxdan socota wuxuu o dhan dabeecadda u celinaya. Waa malaaxida. Marka waa malaaxido. Malaaxido maxay? Waa Ilaahay maba aaminsanaba. In culumta ayadana la barta ayadana waa xaaraan. Wlmakruuhu ka makruuhi ka ashcaari almuwalladiin, nimanku muwalladiinta la dhahda gabayadooda kale wey. Almuwallad waxaa la dhahdaa shay kasta soo dariya baa la dhahdaa, cusub, shayga soo dariya ayaa muwallad la yidhahdaa, shayga soo dariya. Marka halkan waxa logala jeedaa muwalladka waa kullu lafdin kaana carabi alasl, marka hore carabi bu ahaa laakiin waa la taxriifiyey, magaca taxriif baa ku dhacay sida halkaa imika noogu yaalla. Marka almuwallad min alkalaami almuxdath, almuxdath wixii lasoo darisiiyey weyaan waay. Marka ashcaaru lmuwalladuun waxaa loogala jeedaa aladiina laa yuxtaju bialfaadihim, waa kuwa alfaadooda aan la deliishanaynin baa la dhahdaa. Marka waa gabayada almuwalladuun, waa nimanka gabayaasha ah ee waxa weeyaan gabaygooda aan la daliishan. Daliishan waxaan ugala jeednaa luqada carbeed looma daliishado. Waxaa loo qaybiyaa xagga hoose uu ku qoran yahay qolada gabayada. Gabayada had iyo jeer waxaa loo daliishadaa luqadda, loo daliishadaa luqada ayaa loo daliishadaa, soo ma? Idinka arkay naxwaha iyo sarfiga iyo luqada carbeed iyo gabay baa loo daliishanaya, soo sama? Haddaba kuwa la deliishado luqada carbeed loo deliishadaa afar dabaqadoodba horta ay u qaybsanaya gabayaashu, kuwa loo deliishay, kuwa loo deliishanayn. Dabaqadii shucaradii jaahiliyiinta, jaahiliyin macnaa qabla alislaam, sida Imrulqays oo kale. Dabaqada labaad almukhadramuun, wahum aladiina adraku aljaahiliyata walislaam, sida Labiid oo kale iyo Xasaan oo kale. Waa niman gabayaaya oo soo gaadhay wakhtigii jaahiliga iyo wakhtigii islaamkana soo gaadhay. Alaa kullu shayin maa khala allaha baatilun oo kale mid odhanay. Asdaqu kalimatin qaalahaa shaacirun, mun rasulku odhan asdaqu kalimatin qaalahaa shaacir, kalimatu Labiid ibn Lacsam, alaa kullu maa khala allaha baatilun, soo samayn mukhadramiintii. Ka saddexaadna waxa wey almutaqadimuun, yuqaalu lahum alislaamiyuun ayaa la odhanayaa, wahum aladiina kaanuu fi sadr islaam, sida Farisdaq oo kale iyo Jariir oo kale. Islaamka xag maaragtay waa xaggiisii hore ay ahaayeen iyagu, xaggiisii hore ay ahaayeen. Qolada afraadna waa almuwalladuun, waa almuxdathuun, waa kuwa ciddii ka dambeysay weeyaan. Marka labada qolo hore in la deliishanayo gabaygooda, in la deliishanayo waa la isku waafaqsan yahy. Labada qolo hore waa kuwe? Qoladii jaahiliyada iyo qoladii mukhadramiinta islaamkana soo gaadhay, jaahiliyadana soo gaadhay, labada waa la isku waafaqsan yahy. Ka saddexaad waa kee? Islaamiyiinta nimanka la dhahdo sadr islaam, islaamka bilowgiisii joogay, kuwaasi iyaga waa lasku khilaafay. Sida raajixna waa la deliishanaya wey. Maxaa hadhay? Muwaladiinta, soo ma? Kuwa muwaladiinta ana gabigooda in la deliishadaa waa lasku waafaqsan yahy inuuna banaanayn. Cafwan, si kalena dhigaba, looma deliishanayo luqada carbeed, looma deliishanayo maxay? Luqada carbeed. Iminka nimankan ashaacirada iyo ahlulbidacu waxa weeyaan waxay deliishadeen kalaamka ilahay. Waxay kalam ashaaciradu waxay kalamka ilahi waa nafsi, Soo ma taqaaniin kalaamka nafsiga? Ma taqaanin waa maxay?
Daatada Ilaahay ku qomayo.
Maya, kalaam nafsi horta maxaa la dhahdaa? Kalaamka nafsiga waxa weeye qofku inuu hoosaan iskula hadlo. Iminka soo marka iska socotid, meelaha iska joogtid iyo hoosaan iskulama hadashid, kalaam nafsaaniya aanu qofka aanu ku dhawaaqaynin, kalaam nafsaaniya la dhahdaa. Waxay kalaamka Ilahi waa nafsi bay yidhahdeen. Ya Qur-aankan waa cibaaratun can kalaam illah, cibaaradana waa makhluuq, horena waana tilmaanay. Hadda ma garata, nimanka Muctasilada iyagu waxay yidhahdeen Qur-aanku waa makhluuq, Ilaahay baa abuuray, iyagu waa nafsi iyo waxa may odhan. Kuwana waxay mayana kalaamka Ilaahay waa laba loo qaybinaya, mid lafdiya iyo mid nafsiya. Kalaamka nafsigihii isagu makhluuq maaha, ee kalaamka lafdiga ah ee lagu dhawaaqayo ayaa makhluuqa. Adu calaa ayi xaal horta waxa tira iyagu waxay yidhahdeen kalaamka Ilaahay waa maxay? Waa nafsi. Wakallama Allahu Muusa takliiman iyo xataa yasmaca kalaam Allahi iyo iyagu waxay kalaamka Ilaahay waynu qiranaa Ilahay inuu kalaam leeyahay, laakiin kalaamkiisa waa nafsi. Iska ilaali ashaacirada haddaad aragta iyagoo le kalaam Ilahay kalaam waanu qirana, ha odhanayno markaa ahlu sunnaha waafaqeen. Maya, waxay u jeedaan kalaamka maxay? Kalaamka nafsaaniga. Maxay u deliishadeen? Laakiin waxay u deliishadeen gabay ninkii Akhtal la odhan jiray: ina alkalaama la fi lfuaadi, ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Soo sama Akhtal wuxuu ka mid ahaa. Horta ninka Akhtalku waa nin nasraani, horta waa marka koowaade. Waa marka labaade wuxuu ka mid ahaa nimankii gabayaasha ee muwalladiintaabuu ka mid ahaa. Mar haddaa la yidhi waa muwallad, muwalladiintu ka mid yahay haddaa la yidhaahdo, ya gabayadiisii miyaa la deliishanaya? Bilitifaaq lama deliishanayo, bilitifaaq lama deliishanayo. Shicirka waxa la deliishadaa un labadaa qole ugu horeeya mutafaqa iyo ka labaad sida raajixa, ka saddexaad baan ujeeda intaas weeyaan. Wlmakruuhu ka makruuhina ka ashcaari lmuwaladiin oo kale wey, muwaladiinta gabayadoodii oo kale wey, allatii markaa eg muwaladiinta gabayadooda dhan ba wada makruuha maaha. Ila gabay waxa la helaya iska wanaagsan baa la helaya, gabay wanaagsan baa jira oo raggaas ay tiriyeen oo qaarkood raqaa'iq ka warrameen, xagga diliishka min ka warramayna kaas. Laakiin markuu makruuhayo waa kan, iska ilaali, allatii fiiha alghazal, taasuu ku jiro alghazal walbataala. Ghazalku waxa weeyaan sheekada dumarka, sheekada dumarka ku jira wey, dumar buu ka sheekeynaya. Gabayadu beriga horena iyo dee gabayadii xataa gabayada Soomaalida waa caynkaasun. Nima dadkan gabayaashu waxaas bay ka sheekay, jacayl, ruux dumar la sifaynayo, waxaasuu ka sheekeeya. Markaa gabayada nimanka muwaladiinta ee uu ku jiro ghazalku, sheekada dumarka iyo dumarka sifooyinkoodu iyo walbataala, bataaladuna waa shaqa la-aanta weeyaane, wixii qofka ka fadhiisinaya khayrkiiyo wanaagga ka fadhiisinaya ay ku jirto, kaasi ayaa makruuha in la bartaa, iyadana waa makruuh wey. Ya waa ka odhanaya Ibn Wardi: ictazil dikra alagaani walghazal waqul ilfadla wajanib man hazal. Ictazil dikra alagaani, agaani waa heesi, walghazal, ghazalku muxuu yihi? Sheekada muxadathatu nisa, dumarka laga sheekay. Ya haasaawaha wadha haddaad doontid, dadkan waa haasaaway odhanayaan, haasaawo wax kale maaha, dee dumarka loo sheekeeyo, soo sama. Bataaladu waa shaqa la-aanta la dhaha bataalada waay. Marka waxay noqonaysaa bataaladu qofku camalka inuu ka tago, tarkul camal. Marka waxa weeyaan gabayada waxaas ay ku jiraan iyo qofku inuu shaqada iskaga tagay waxaas waa makruuh barashadeedu. Walmubaaxu ka ashcaari lmuwalladiin, waa gabayada kuwa muwalladiinta ah, allatii taasoo laysa fiiha sukfun, wax xumaana ayna ku jirin, walaa shayun iyo shay oo mima yukrahu, wixii la karahsaneeyaya, walaa maa shayna aanu ku jirin yunashidu ila shari, sharka xaggiisa qofka firfircooni u gelinaya oo xaggiisa u kaxaynaya, walaa maa iyo waxa aynu ku jirin, walaa maa yuthabitu can alkhayr, iyo wixii khayr qofka ka fadhiisinaya. Habata ya waxa weeyaan wixii qofka khayrka ka joojinaya weeyaan. Tahbiitku altahbiit. Walaa maa yuthabitu can alkhayr, iyo wixii khayrka markaasi qofka ka fadhiisiinayey na ayna ku jirin, walaa maa yaxuhu calaa khayrin, iyo wixii markaasi aan ku boorinaynin khayr aan ku boorinaynin, aw yustacaanu bihi caleyh, ama khayrkii in lagu kaalmaystana aan ku boorinaynin. Marka sharna male, khayrna male, kaasoo mubaax, sharna kuma jiro, khayrna kuma boorinayo, kaasi mubaax buu noqonaya isagu. Waa gabayada noocaas oo kale mubaax bay noqonaya.
Fasalka aynu ka bilowna insha Allah iyo aadaabta halkaa inooga bilaabin doona oo kitaabka mucdiisii ah. Intaa hore waa fadl cilmiga iyo wanaagiisii iyo aqsaamtiisi buu inooga soo warramay, laakiin aadaabta halkaa baabka baabu aadaab almucallim, laba baabunba weyn gebigiisuba, baabu aadaab almucallim iyo baabu aadaab almutacalim. Mucalimka aadaabta laga doonayo oo da dhammaantiin wada macalimiin baa tihin, rag badan oo idinka idin ka mid ihi ama macalimiin baad noqon doontiin, iyo aadaabta mutacalimka, labada baab baa hadhay. Qaybtaas ugu horreysay waa muqadimadii weeyaan. Halkaasaan ku daynayna. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.